Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa xaflad soo dhaweynaya wadatashiga waxa ay u qabatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland. Xafladaasi oo ka dhacday magaalada Stockholm. Bashiir Ugaas ayaa ka qayb galay oo telefishinka Somali Cable goobjoog uga ahaa xafladaasi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Puntland ee ku nool dalkani Sweden, gaar ahaan kuwooda magaala madaxda Stockholm, ayaa xaflad soo dhaweyna oo cashaa ugu sameeyey howlka shirarka Jubba ee ku yaala xaafadda Okalla wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faarax Yuusuf, oo isagu ku sugan gudaha dalkani Sweden. Xafladda soo dhoweynta oo sidoo kaleeto ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubno iyagu ka yimid gobolada dalkani ayaa sidoo kaleeto ku saabsaneed kala warqaadasho ku aadan howlaha guud ee ka socda deegaanada Puntland ee kasoo jeeda jaaliyadda. Dadka ka qayb galay ayaa iyagu kusoo dhaweeyey xafladani wasiir ku-xigeenka oo ay ahayd mid ay ugu talagaleen xafladda soo dhoweynta ee lagu qabtay magaalada Stockholm.
Naga guddoon oo naga aqbal inaanu si kal iyo laab ah oo walaalnimaha kuu soo dhaweyno. Anugu gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay, marar badan baanu ku soo dhaweynay halkan iyo meelo kaleba nin mas-uulah oo reer Puntland ah ama heer Soomaaliyeedba. Farxad weyn bay ii tahay nin dhallinyaro ah oo waagii anigu aan dhallinyarada ahaa ma helin fursaddaas, anigoo hadda soddomaadkii ku jira, inaan Soomaaliya wasiir ka noqdo ama qeyb ka mida wasiir ka noqdo iima suuro gelin, ama rag badan oo hadda meesha fadhiya iyo kuwa maqanba uma suuro gelin.
Waxaa sharaf weynii ah inaan bulshada halkan hortayda taagan oo ilwaadda quruxda badan leh kala qayb galo soo dhoweynta wasiirka inuu ka yimid Puntland oo Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax. Aada iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay inuu halakan yimaado.
Sacaadatu wasiir iyo madaxda kaleeto aan salaamayo, oon anigoo aan cidna si gaar aanan u magacaabin, aanan cidna ka tegin, dabcan waan idinka laftirkiina aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Sacaadatu wasiir, waa sida waddanka waataynu isku aragnay run ahaantii. Waxaan isku aragnay Garowe, waxaan isku aragnay Gaalkacyo, waxaan isku aragnay Muqdisho, Xamar, caasimadda.
Ragow, raggaygii baa tihiin, na ogaada, gabdhaha ogaada, ururiya meel haddaad timaadaan dumarkiina ha ka teginina. Dumarkiina nin naaguhu waa ninna nin bay dhaafiyaan, hadda kii nin aan gaarayna waa ag keenaan, marka hanala ogaa.
Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka oo halkan nagu soo booqday iyo maaragtay wafdiga kale oo halka uu kamid yahay Fiqi Bashiir iyo maaragtay ragga kaleeto oo halka fadhiya. Dhammaantiinba anigoon kala reebin si guud baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna khudbad kooban u jeediyey dadkii xafladda soo dhoweynta ugu sameeyey magaalada Stockholm wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulka Puntland, oo isagoo ahaa shaqsiga xafladda soo dhoweynta loogu sameeyey magaaladan Stockholm, isagoona uga mahadceliyey waqtiga ay soo geliyeen jaaliyadda dalkani.
Waxaa farxad weynii ah iyo rayrayn runtii soo dhoweynta aan loo kala harin oo ay ii sameeyeen reer Sweden, khaasatan Stockholm. Runtii shucuurtayda caawa wax aan ku muujiyo ma garanayo. Haddaan ooyi lahaana, war ninkan doqonkaa muxuu yahay baa dhihi lahaa. Waxaa fursad aan u helay maanta meel uu fadhiyo Fiqi Bashiir iyo dhammaan labeentii qurba joogta Soomaaliyeed inaan maanta aan ay halkan igu soo dhaweeyaan.
Bashiir Ugaas, Somali Cable TV, Stockholm, Sweden.